Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga oo ay ku jiraan maxaa laga filayaa caawa Cristiano Ronaldo iyo ninkii Szoboszlai ah. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Chelsea oo war fiican usoo baxaya iyo Liverpool oo war fiican uu kaga soo baxayo Isak iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muska dirkan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam sababta qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan soo gud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baynu eegi doonaa runtii. Caawana odaga mar kale waa ready baa leeyahay runtii. Weliba ciyaartu kusoo bilaabanaya baa leeyahay runtii. Waninkan gool asaa kaa jecel Ronaldo allaha goolo waa la qabaa, macnaha gool in la dhaliyo asaa kaa jecel. Marka ninkan inuu yidhahdo aniga ma ciyaaray iyo cawada ma ciyaari kara iyo aniga waa nasanaa iyo sida Messi ma jirta. Ninkan kunow waxa la yihahdo ayaa ka maqan, kunow wax la yidhaahdo ayaa ninkan uu hayaa. 58 gool bun u jira inuu gaaro 1000 gool weysa ciyaaraha. Caawa adigu kusoo bilaabanaya baa leeyahay runtii. Kolley hadda shaqshaq waa jira, shaqshaq waa jira inuu wax shaqshaqda caawa wax raraadiyo. Hadda sidii lagu yaqaani jira halkoo gool iyo labadoo gool ya, inkastoo ay la ciyaarayaan xulka Hungary oo Szoboszlai u ciyaaraan. Saacad gudoomiye Szoboszlai wuxuu yidhi anigu waa ku faraxsan uu caawa idolkayga inaan ka hor imaado. Ya bal fiiri 2009kii markii Szoboszlai canug yar oo ilmaha gacmaha laga soo qabsada ah, Ronaldo meel agtiisa u dhow ayuu taagnaa maray isla ciyaarayeen Portugal iyo Hungary. Caawana iyaga baa iska hor imaanay. Wuxuu yidhi ciyaaryahanno waaweyn waan la soo ciyaaray, garoon waan la soo galay, laakiin asaga weli garoon lama gelin buu leeyahay runtii. Wuxuu ahaa wuu leeyahay runtii idolka markaan yaraa. Ugu dambeyntiina waa irmudu le riyada caawa. Ya Szoboszlai ya oo maalin Arsenal ugu shubo Bulizionku, Cristiano Ronaldo waa caawa haya. Ciidan ku farxiin ma laha inay ka hor imaado Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxa weeyaan Modric iyo Ronaldo waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay iyagoo 40 jiro ah ayay mataqaanaa runtii gool dhalinayeen. Modricna waxaa la caawiyey isagoo ninka duqa ah ee qaarowga ah. Ma ilaabi karta Modric inuu yahay ninka taariikhda aanu jirin cayaaryahan kaga badan ku guuleysiga Champions League. Marka maalinta dhalashiisa 40 jir buu soo galay, xalayna gool buu caawiyay isagoo da'daas jira. Ma jiro marka taariikhda Champions League ninkan nin kaga badan ma jiro tartankan. Madridistu waa lagu yaqaanaa sidoo way aruursi og yihiin. Xataa ninka Ramos la yiraahdo afar Champions League isna ku guuleystay, kaasoo 20 sano ka hor toddobaadkan oo kale Madrid ay soo bandhigtay. Shan League xataa wuu la qaaday iyo koob kale oo waaweyn. Inkastoo uu sheegay maalin dhaweyd hees uu kusoo qaado uu lahaa aniga waxaa kooxda iga raacdeeyay buuri macnaha ninkii Florentino Perez ahaa. Marka Cristiano iyo caawa Szoboszlai baa la eegayaa oo caawa odaga inuu wax shaqshaqada ayuu doonayaa. Dhankan Argentina, inkastoo Messi aanu ciyaarin, hadda waxaa la eegayaa ninka la yiraahdo, waxaa la eegayaa Lautaro Martinez baa la eegayaa runtii. Lautaro waxaad ilaabi karin ama aad ilowsan tahay in Lautaro uu yahay ninka gool badan xataa taariikhda xulka Argentina Diego Maradona. Lautaro wuxuu dhaliyay taariikhda 33 gool uu Argentina u dhaliyay, halka Maradona uu dhaliyay wadankiisa 32 gool. Xataa Diego Maradona ayuu Martinez ka badan yahay. Interyawigu waa runtii mar dhexdaas oo koobka adduunka la ciyaaray ciyaaryahanada uu ku kacay Inter, wuxuu yiri sida Hakani, wuxuu yiri dadkiinan shaqada rabin ee rabin inay kooxda ka baxaan, hadda kooxda ka baxaan buuri, inaad juwal falataan diyaar uma tihiin buuri. Macnaha kabtanka waa xanaaqi maalin weyd. Talyaanigu waa kuwii xalay cidihii ay ka yaabsadeen ya kuwaasa magacooda xataa fardhis iyo magaciisa magacooda xataa waa kugu soo laabana. Waxay leeyihiin maanta dhan baaritaanka igu adkeynayano, macnaha haye maxaa laga sheegay iyo ko kale koo Jarmal ka dhashtayna saas camal waa magaciisa soo sheeg qaadid maanta dhan baarbaaritaan iyo kugu galaya. Macnaha anin video soo daha ma jecli. Hadda waxaan rabaa aniga in mataqaana yani muuqaalkayga maanta dhan lagu dhegnaada lama rabee, inaan dadka on time ugu dayaan raba. Xilli baa warkayga la sugayaa oo xilliga maqribka uu soo galaa, mid 4 sac uu soo galaa, mid habeenka 6 sac uu soo galaa. Cidahan haddaad magacooda soo qaadid oo Talyaaniga la ciyaarayay magacooda sensitive buu yahay ya. Marka ma jijiid iyo ma geli karno, ma geli karno runtii niman yahow. Laakiin ciyaartii xalay waxa weeyaan Talyaaniga mar dambay baxsadeen, laakiin Talyaani fajisti xalay marada ka dhacday. Marba hadduu Israa'iil intaas ma ku tuurtay, marba haddii nimanka intaa uu ka marayay ya shan gool ayuu dhaliyay ninka la yihahdo Moise Kean saddex ciyaarood isreeb koobka adduunka. Moise Kean ya maruu Ingiriiska ku fashilmay, hadda aad buu wacdareynaya Juventus, xataa ninkan way aamini weysay. Waa ka hadda wacdareynaya Moise Kean xagga lasoo dhaafay 20 gool gaaray. Arsenal buu hataa qorshaha ugu jira xataa season kale soo dhaafay in waryahan labaad ay ka dhigtaan. Marka ninkan waa kacsan yahay xalay, waa ninka laba gool keenay runtii oo marka waa ka dhinac kale waa ka Ronaldo habeenka lagu leeyahay runtii ciyaartu ready uu yahay runtii. Messina saacad ugu dambeeyay tababaraha xataa Argentina wuxuu yiri bal Messi janiskiisa aan siin yiri, isagaan u dayno, yacni go'aanka isaga iska la yiri, macnaha hadduu ciyaaraya haddaanu ciyaarayn World Cup-ka fursad aan siino. Saacad ugu dambeyn Angel Di Maria baa hadla, wuxuu yiri iyo aamin yiri Messi wuu ciyaaraya yiri World Cup-ka. Ya waa la hadlay yiri macnaha ya.
Wuxuu leeyahay Messi kamanu duqooyin ciyaaraha ee maalinood kulankiisa ugu dambeeyay isreebka koobka adduunka ayuu ciyaaray mooyaane, Messi World Cup ka soo aadan waashi wuu ciyaaraya wuri. Macnaha ya ciyaartii maalinood kulankii ugu dambeeyay homekiisa buu ahaa Argentina mooyaane, Messi kama dhigin inaanu ciyaarin World Cup. Waan la hadlay wuri asaga, waanu ku faraxsannahay wuri, macnaha inaan weli Messi aan daawanayno oo World Cup ka ciyaari doono. Marka Angel wuxuu leeyahay anaa Messi idinkaga dhow, yaanu idiin sheegin reer Ronaldo camal waanu, macnaha Messi waa soo socdaa, Messi marka loo soo socdaa ya. Marka waa ka ma ilaawi kartid Messi inuu qaaradda Yurub ka baxay 2023-dii. Still waa ninka ugu fursad abuuritaanka badan chance shanta reer weyn Yurub laga soo bilaabo tan iyo 2005 16-dii, tan iyo 2005 16-dii marka laga soo bilaabo, waa ninka chance-ka ugu weyn fursadaha Yurub horyaalada ugu weyn abuuray weeyaan. Waana 226 gool oo fursad weyn buu abuuray Messi, yacni 226 chance oo weyn ayuu abuuray isagoo Messi Yurub uu ka tegay 2023-dii. Ilaa hadda wax soo qabto waa laleeyahay magic. Taas waa taa. Ninkii Lamine Yamal ahaana waan arki doonaa kolley haddii Messi isaga finalism ay ku kulmi doonaan. Waa ninka seasonkan every ciyaar uu ciyaaray Lamine Yamal ama gool buu dhalinay ama wuu caawinayay. Caawintii seasonkan wuxuu ku beelay Merino, Ferran Torres, Raphinha iyo Pedri. Xul iyo koox intuu gool uu caawinay baa laga hadlayaay runtii, taasna waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan habeenka cayaaruhu, waxyaabaha waxaan arkay runtii Chelsea war fiican baa usoo baxay. Ninkii Delap ahaa waxaa la sheegay inaanu khalin u baahnayn. Ciyaaryahanada qaar dhaawacdood bafiri maalin oo kale waxaa la lahaa Kai Havertz dhaawac intuu kasoo laabtay dhaawac kale ku dhacay, qalin buu u baahnaada baa la yiri. Dadka qaar qalin bay u baahnaadaan, laakiin Delap imika waxaa la sheegay in qalin uu ka badbaaday oo uu garoomada dib ugu soo laaban doono tababarka November. Ya marka waxaa leeyahay wax qalin laguma sameyn doono 20 sano jirkan. Marka Chelsea waa tii ay cabsatay oo is yiraahdeen ninka intuu idinka maqan yahay amaad weerarka ka warirtin, inkastoo Joao Pedro ay haystaan oo machine ah. Xataa waxay soo celiyeen cunugii Barca ay kasoo qaadan jireen bay soo celiyeen runtii oo amaah lagu diray. Marka Joao Pedro, ninka la yihahdo Liam Delap, waxaa leeyahay runtii wuu soo laabanayaa November oo asagoo wax qalin u baahnaan doonin. Taa wataa. Waxaa saacad ugu dambe lasoo warinayay Onana in uu u safri doono maalinta beri ee Khamiista Turkiga, halkaas buu ku wareegi doonaa, mushaar fiican buu ka qaadanayaa walow heshiiska amaah uu yahay oo aan la gadan doonin, laakiin dib usoo laabanayo. Onana marka la fiiriyo xaga lasoo dhaafay goolhayaasha kooxaha Big Six Premier League goolasha laga dhaliyay asaa ugu badan, waxaa laga dhaliyay 44 gool. Ya Vicario 37, Sanchez 34, Raya 34, Barkley 9, Ederson 26. Ya goolhayaasha Big Six war Edersonko oo hadda baxay Man City waaba ronaaba haddii intaas laga dhaliyay. Ma marka qaar buu qalad galay inuu ninka waa soo yaro wareeray waqtiyadii dambe. Hadda Donnarumma bay soo qaatay Man City. Marka Onana wuxuu ahaa Big Six goolayaasha ninka xagaga hore lasoo dhaafay goolasha lagu kiilay, loo kombo kombeynay, jabaan jabaan laisugu xiray goolasha isaga buu ahaa. Luis Figo ma ilaawi kartid berigii uu Barca intuu ka tegay Madrid si toos ugu beeray, ilaa iyo maanta dagaalkaas lama ilaabo. Hadda haddii jidka lagu arkana reer maxaa ridayay Barcelona way tuuriyeen Figo, way necab yihiin. Saacad ugu dambe Figo mar waxaa laga weydiiyey hal ciyaaryahan oo uu Barca kasoo qaadan lahaa Madrid uu kusoo dari lahaa, wuxuu sheegay inuu yahay Pedri. Pedri baan kasoo qaadan lahaa. Waana Pedri maalin sheegay in hadda kahor Madrid usoo tababartay uu intaanu Barca ku biirin, laakiin qofka Madrid uu ku yiri war adiga kooxda uma khalintin inaad la yani u ciyaarto manugu haboonid baa la yiri macnaha. Kadib iska soo taguri macnaha. Maantana waa kan Barca ka falkinayo Madridista lajinadu ay leeyihiin Allah kaas baan ugu fiicnaan lahay leeyihiin runtii. Taasna waa taa. Jude Bellingham arrinkiisu saacad ugu dambeeyay warar badan baa kasoo baxaya oo sheegaya oo positive ah oo sheegaya runtii in ninkan garoomada kusoo laabanayo oo ninkan weliba uu bilaabi doono maxaa la jimicsigiisa maalmaha soo aadaan, weliba tiimka koowaad xataa uu la tababaran doono. Marka Real Madrid Jude usoo laabanayo, hogaanka La Liga ay hayaan oo Alonso loo doorto tababaraha bisha La Liga, wallahi Madrid waa weynka weeyaan. Ya marnaha ka shakin cadcadka waa ka sanadkan waxa weeyaan waa dhaarsan yihiin. Dhinac kale Garnacho ayaa saacad ugu dambeeyey Bruno Fernandes u mahad celiyey. Waxa weeyaan Garnacho Chelsea wayiisa ayuu bilaabaya isbuucan. Wuxuu leeyahay waxaan mahad celinaya ninka la yihahdo Bruno Fernandes, waxa uu ii sameeyey uu leeyahay runtii ma ilaabi doono marnaba. Ya macnaha waxaa jirta xiliyo adag oo ninkan kabtanka uu ninkan garab istaagayay, macalinka xataa Manchester uu yiri ninkan war aad cid ku qaadanaysa ma laha. Waa kan ninkii maanta Chelsea qaadatay taa wataa. Fabrizio Romano markii saacad ugu dambeeyay cimaamad isku tuuray, isaga cimaamad isku tuuray markii Kowir uu yiri saaxiibadeeda kooxda Arsenal waxay dhahayeen war hambalyo Portoad ku biirtay, anna waxaan dhahay war weli ma xaqiijin karo, ilaa Fabrizio uu yiri here we go, ninkaa Porto wuu ku biiray. Wuxuu leeyahay marka Fabrizio aniga oo ah ninka lala wareegayo oo Porto ay la wareegayso hortay buu ogaa wuri heshiiskii inuu dhacay. Dad badan baa iisoo hambaliyay markii uu yiri Fabrizio Waar ninkii waa lala wareegay, Colwill oo Porto ayuu noqday. Ya xataa saaxiibadii Arsenal xataa waan diidan inaan macsalaami yuri, macnaha waxaan ka baqay heshiiskan inuu dhicisoobo, laakiin Fabrizio markuu xaqiijiyo yuri, macnaha hadda anigii oo heshiiska ninkan aan loo waday ahaabo Fabrizio ba ka ogaan yuri, anigii oo ninka la qaadanayo ah oo gool loo soo wacooyo arrintan aan hoos ka wadanoba asigaaba iyo xaqiijino yuri. Macnaha waa markuu Fabrizio Maxamed isku tuur sac ugu dambeeyo taa wata. Jose Mourinho already wuxuu leeyahay aniga shaqaan u baahanahay. Koley macallimiintii indhaha mirig mirig ka siiyo Mourinho waa wuxuu yiri horaan ka shaqo gal aniga. Maalowda Turkiga laga soo racdeeyay Mourinho, Solskjaer xataa waa la soo racdeeyay, Ten Hag xataa Jarmalka laga soo racdeeyay, macallimiintii hore Man United waa joogaan. Jose wuxuu yiri anigu dib aan u bilaabi waayay shaqada warin buu yiri haddii yacni aan chance helo. Marka wuxuu sugayaa kaliya chance ku habboon buu sugaya Jose Mourinho. Turkigu ka soo baxay. Marka taas waa tasac ugu dambeeyay. Nuno Espirito Santo ayaa laga raacdiyay kooxda Forest, waxaana loo dhiibay ninka la yiraahdo xilkaasu Ange Postecoglou oo ah tababarihii 17 sano soo afjaray koob la'aanta Spurs. Waana ninka yiri mar walba seasonkayga labaad anigu waxbaan ku guuleystaa, ya inta badan buu yiri wax un baan ku guuleystaa wur sanadkayga labaad. Markuu saas dhahay mataqaanaa seasonkiisa koowaad markuu wax qaadin kiisii labaad ayuu saas dhahayay, may kiisi koowaad markuu wax ku qaadin ayuu dhahay keyga labaad waxbaan qaadaa, wuuna qaaday. Tottenham 17 sano koob la'aan uu kasoo afjaray, asaa tababar laga dhigay. Arsenal buuna ka hor imaanayayo ninka la yihahdo Ange Postecoglou waar iska jira. Taa waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Faransiiska ayaa ilaa hadda wuxuu yahay koobka hadda soconaya, ciyaaraha hadda soconaya, xulalka wadanka ciyaaryahanada ciyaaryahanadiisu u ciyaara qiimaha ugu badan ay ku fadhiyaan 1 bilyan iyo biyu bay ku fadhiyaan, ka badan cid kasta. Spain baa ku xiga ciyaaryahanadiisa, Ingiriiska, Portugal, Italy, Argentina iyo Holland. Marka taasna waa taa. Arrinta ku aadan Isak, saa ugu dambeeyey Isak wuxuu sheegay inuu ready u yahay inuu Liverpool u ciyaaro. Ya kadib markuu yiri xalay wax yar laga ciyaarsiiyey ciyaarta Sweden, wuxuu ready baan u ahay Liverpool. Kolley waxa weeyaan labada dhinac way wada shaqeeyaan bur. Haddii Sweden ay yiraahdaan Isak waa fit, waa ciyaarsiin kartiin, kolley Liverpool way ka war haysaa. Yani Liverpool labada dhinac dhakhaatiir way isla xiriirayaan bur macnaha already, laakiin ready baan ahay bur macnaha. Taageerayaasha kooxda Liverpool waxay leeyihiin annagu waxaan aad iyo aad ugu waalanaynaa inaan aragno Isak oo noo ciyaaraya. Ya kulanka Burnley marka waxaa la filaya todobaadkan hadda dhacaya in Isak loo cimaamadi doono, haddaan lagu soo bilaabin xataa gadaal in laga keeni doono. Laakiin haddii lagu soo bilaabay Isak, waxaa la isweydiinayaa yaa la fariisin doonaa, ma Gakpo mise Ekitike? Ya dad badan waxay leeyihiin Gakpo ha la fariisiyo, berigii Diaz uu joogi jirayba wuu aqbali jiray bedelkaba. Ya Ekitikena geeska la saaro, kan inta la dhigo kaana geeska ka yimaado, ya waxay noqon lahayd baa leeyahay yani Liverpool aan waxba laga qaban karin bay noqon lahayd baa leeyahay runtii. Marka haddii uu yihahdo macalgagbaha saddexdaas iyo macalgagbahana ciyaarsiinaya, hadduu isku dayo inuu dadku wada qanciyana, waa wuxuu Ancelotti ku nacay Madrid, inuu isku wada qanciyo Rodrigo, Bellingham, Vini, Mbappe. Taas waxay keentay khadkii dhexe in Madrid uu yacni dadkii loo xulan lahaa afka hor lagu buuxiyo, daciif ay ka noqoto Madrid, lagu orordilo goolasheeda, jawaan laga dhalinayay runtii, difaacooda liitay. Marka qof haddii waa la qancaa la yihahdo, wixii Madrid ku dhacun baa idin sugaya kolley. Marka waa ka waa asxaabta, waxaan idin leeyahay wuxuu kusoo kordhay ciyaaraha barnaamijka doontaan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.